Noqoto dowladnimadii Soomaaliya Xamar baan u aqaanaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye, waa ansax meesha la geynaya. Ma Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey.
Ninkii Axmed Madoobaha iyo tiimkii mucaaradka ahay waa soo hadleen. Khudbadda waa khudbadda Axmed Madoobe meesha uu ka jeediyey. Si cad wuxuu u sheegay dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, haddii wadada ay ku socoto ay kusii socoto, ayaguna inay madaxweyne doono doonaan. Bal waxaad sawirataa iyadoo la gaaray 15-ka la sugaayay ee bisha soo socota, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan doorasho iyo wax u ag midna uusan qaban, tiimka mucaaradkaana intay iskugu tagaan Garowe iskugu tagaan, ay halkaa kusoo dhisaan dowlad kale oo labaad. Bal waxaad sawirataa marka wadankii oo laba dowladood leh, oo laba caasimadood leh, oo laba baarlamaan leh. Wuxuu ka dhawaajinaya Axmed Madoobe, haddii la gaaro 20-ka bisha, haddii la gaaro, waxaynu u wacanaynaa xildhibaanada naga jooga dowladda federaalka. Haddii ay ka diidaan waa positive oo dowladda federaalka ha guuleysa, laakiin haddii ku guuleystaan Jubbaland iyo Puntland xildhibaanada dowladda federaalka uga jira inay u yeertaan, ay iyaguna ku qancaan oy kusoo laabtaan deegaanadooda kusoo laabtaan, xildhibaanada magaalada Muqdisho iskugu haraya sida uu sheegayo uu leeyahay dibihii Aadan Madoobe oo yeesta ahay yaa yihiin xildhibaanadaas? Haddii la suurad ahaan la fiiriyo, meesha waxaa iskugu soo haraya iyo beesha Hawiye la yidhaah, cid kale oo meeshaa joogta male. Macnaha waxay ka dhigan tahay beeshii Daarood halka waa ka baxday. Waxaad isdhihi doontaa Waqooyi Beriyaa jirta oo Dhulbahantaa jira. Waqooyi Beri xildhibaanadoodu markii hore Puntland bay kasoo galeen, waa xildhibaano Puntland kasoo gala waayo dowladda federaalka, maadaama Waqooyi Beri mar dhow la dhiso. Dalkanaga marxaladda maanta uu ku socdo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud intaan la gaarin waqtiga nimankaanu ay qabanayaan uu dagaal toosa ku qaado maamulada kasoo horjeeda ee ama uu Jubbaland si toosa u weeraro ama Puntland si toosa u weeraro, oo gacanta dowladda labadaa maamul maamul kamida soo galaan, Xasan inuu guulaystay baa aniga ii soo baxay. Laakiin iyadoo sidaa muranku u jiro, siyaasaddu u jirto, oo maamul kasta awoodiisii leeyahay, haddii waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaado, maamuladaas waxay noqon doonaan kuwa abaabula doorasho kasoo horjeeda dowladda federaalka, maamulo macnaha dhisa dowladdan maanta jirta dowlad aan ahayn. Ku darso, magaalada Muqdisho waxa huba aruursi ka wada oo Xasan Sheekh Maxamuudna ou saraakiishii iyo dadkii ku abtirsanayay madaxtooyada joogay ou xabad xabad u siibay, rag ou Sheekh Shariif ku jiro, dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, dhanka kale ou Kayre ku jiro. Macnaha raggaa waxaa la leeyahay dadkii xabad xabadka ahaa iyo madaxtooyada ka jooga, saraakiisha ahay looga shakisanaayay, beri ka maalin ay kusoo kala firay doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Tartiib tartiib buu u siibay baa lagu leeyahay. Beesha Mareexaan ku dara iyada laftirkeedu, maadaama Farmaajo uu laga cabsanayo, tartiib buu u siibaa la leeyahay. Dalku marxaladda maanta uu ku jiro u malay maayo weligii ma gelin. Xitaa xilligii dowladdan dowladdii ku horreysay la dhahayay Farmaajo uu ku darsaday la dhahayay, marxaladan maanta taagan ma taagnayn. La iskuma haynin xilligaa dalku inuu laba dowladood yeesho. Keliya waxaa la isku hayay dalka doorashaha laga qabto, waana la isku raacsanaa taas. Laakiin maantay siyaasadda socotaa waxay tahay wadanku laba dowladood buu yeelanayaa. Laba dowladood wadanku hadduu yeeshana, waa laba siyaasadood oo kala duwan buu yeelanayaa. Macnaha waa burbur, burburkii ugu xumaay oo siyaasadeed ayaa wadanku gadaal ugu laabanaya. Anigoo aaminsan wadankanaga xeer chapter 7 la yidhaha in lagu xukumo, oo beesha caalamku ay beesha shanaad ee Soomaaliya ay tahay, oo markii xaaladdu ay xumaato ayagu intay soo farageliyaan oo kala garqaada Soomaalida, haddana Xasan Sheekh Maxamuud albaab kasta oo beesha caalamka laheed tartiib tartiib buu u xiray. Xeradii teendhada ee Xalane ee doorashada lagu qaba lahay, haddayba dhici lahayd beesha caalamku inay soo faragelido, dhulkiina waa iibsaday, teendhadiina Xasan waa iibsaday. Meel lagu laabto male, beel caalam ma jirto. Ninkii Soomaalida kala wadi jiray, maxaa la dhihi jiray, oo Maraykanka ahaa, waa la bedelay asagana. Bal hadda hadalkaa u fiirso, waraaqaad u tiro badan oo usoo qoreen beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud hore ugu soo qoreenna, jawaabta uu ka celiyey jawaab adagay ahayd oo mar dambe kuma soo dhiiranayaan. Ciidamadii AMISOMka ahay ee madaxtooyada hor joogi jiray oo madaxtooyada waardiye jiray, ayaga laftirkooda tartiib tartiib baa loo cunay. Micnaha hadda waxaa isku soo haray waa Soomaalidii. Beel caalam cid kale iyo hana dhexdhexaadii iyo igadaa joogto iyo waxaasoo dhan albaabadoodii Farmaajan waxoogaa tartiib tartiib buu hore usii xiray, Xasanna waa sii dhammaystiray. Soomaalidii baa isku soo haray. Hadda Soomaalidii caqli idin kala celido ma leedihiin? Markii hore dadkan baa idin kala celi jiray, ama beel caalam ha noqdaan, ama IGAD ha noqdaan, ama AMISOM ha noqdaan, ayagu magacay rabaan ba ha lahaadaane, dadka inku dhex jiray ay ahaayeene. Soomaaliyay, adinku ma heshii kartiin? Caqliyadda maantay ay nimanka mucaaradka la taagan yihiin, hadday Deni tahay iyo hadday Axmed Madoobe tahay, hadday Sheekh Shariif tahay, iyo caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud caqliyad isku dhow ma, caqliyad xitaa isku eg mata. Maxaa diidaya dadkaan inay isfahmaan? Maxaa inay wada hadlaan oy dhahaan, "War waxaasaan doonaya"? Kan wuxuu ku leeyahay hebel dastuurkiibuu ku tubanaya, kanna wuxuu ku leeyahay hebel dastuurkiibuu ku tubanaya. Isku soo wada duub, bisha soo socota waxay noqonaysaa baashu kala bax bay noqonaysaa. Haddii Xasan uu la taliyayaal wanaagsan helo oo kuwaan maanta La talinayo kuwa ka wanaagsan uu helo oo door geesinimaa uu qaato. Oo maantay laba guuto waa la ii sheegay in loo diyaariyey in Axmed Madoobe lagu weeraro, ciidamo Baydhabo sii joogana lagu sii daro. Labada guuto waxaa tababar ugu soo dhammaaday xeradan Turkisom la leeyahay. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabeeyo arrinkaa oo Axmed Madoobe inta weeraro uu gacanta kusoo qabto, waa awoodaa 100%. Hadduu dhulka maanta Xasan ka weeraro oo dee sidii qaabta darneeda waagii meesha ayra go-aanka askarta la geynaya aan ahayn, habkii Lafta Garee lagu weeraray oo kale ciidamo dhulka ka galaya lagu weeraro, Axmed Madoobe waa dhow yahay, waana ka jilicsan yahay Lafta Garee. Haddii Xasan uu taa ku dhuurado oo door geesinimo la u qaato, waa madaxweynaha labada sano ku darsaday, dastuurkiina loo aqbalay ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasaana xaqiijinaya. Haddiise iska daba wareeg markabaan soo dhaweynaa iyo waa fura iyo dadka shacabka looga waalayo shidaalkiyaa lasoo qodaya. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabaynaya waxay tahay marxaladda maanta dalku ku jiro, haddii ama uusan Xasan uusan siyaasadiisa bedelin ama nimankan mucaaradka aysan siyaasadooda bedelin, meel wadanku inuu ka soo laabto ay adkaanayso ayuu wadanku tagaya. Markii laba dowladood ama laba maamul oo iska garab dhisan oo Soomaaliyeed ay jiraan, laba madaxweyne markay jiraan, madaxweyne kasta xilkiisa waa u macaan yahay, adigu tanaasul yeeli maa, mid walba huba wataa, ciidan buu samaysanayaa. Laba dowladood oo midugarowa fadhido, midna ay Xamar fadhidaan, meesha imaanaysa mid inuu tanaasulo yeelaana ma jiro. Bal hadduu fiirso, weliba waxaa lagu badinayaa tiimka mucaaradka ee doonaya Garowe inay madaxweyne kusoo dhisaan, inay Sheekh Shariif soo dhisaan ay rabaan. La yidhaahdo walaalkaa waana wareeriye, naga qabo. Sheekh Shariifow, walaalkaa waana wareeriye, naga qabo. Caqliyan marka la fiiriyo, lafa marood iyaga laisku jabiyaa. Haddii marka Xasan uu siyaasadda intuu fahmo, wadanka, dalka iyo dadka uu u turo, siyaasadda dhulka uu soo dhigo, waktigan uu ku darsanaa u sawiran uu ka tanaasulo, sawirka istusaya Xasan Sheekh Maxamuudna waa sawirka Ismaaciil Cumar Geelle sidiisoo kale. Adugu meesha iska joog, hadba kusoo laalaabo. Qaybta hoosoo ka matiga, ma Xasan baa qof saxana inuu dalka meel wanaagsan u wada, mase kuwan baa dalka meel wanaagsan u wada? Muuqaalka marka hore laagsaar.